Haddii hilibka guduudka ama hilibka casaanka uu yahay laxmu insaan, hilib dad haddii uu yahay, hilib dadeed hadduu yahay, waxaa noqonayaa alintifaac min asharaaka walacmaal almushtarika baynaka wa bayna alaakhariin, in shirka qofka ogoli doono, shirkado iyo acmaal oo dadka la wadaagi doono, kadibna uu ku intifaaci doono shirkadaas uu ka qayb galay uu ku intifaaci doono ayuu fasiraya.
Kusoo dhowo muuqaal kaloo xiiso badan. Adiga mahadsan, like ku dhufo, waa mahadsan tahay. Subscribe ku dhufo si aad noogu soo biirto oo aad ugu mid noqoto Bahda Tolmoone Production. Gambaleelka furo si aysan waxba kuu dhaafin. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeennii fasirka rooyooyinka ood kala socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo gudbin doonaa insha Allah ru'yatu akli ama ru'yatu laxmi fi lmanaam, aragtida hilibka manaamka lagu arkaayo. Haddii qofka ku riyoodayo hilib noocoo doon ha ahaado, isagoo hilib oo cunayo hadduu ku riyoodo, fasirka ay qaadan doonto ayaanu qaada dhigi doonaa insha Allah. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah, suu ka hadlayo hilibka si guud, hilibka aragtidiisa waxay tusinaysaa raqdil caysh, nolol barwaaqo ah, nolol barwaaqo ayay tusinaysaa, iyo istiqraar, xasilooni ayay tusinaysaa cunitaanka ama aragtida hilibka. Sidoo kale aragtida hilibka waxay tusinaysaa jirana way tusi kartaa, cala almarad way tusinaysaa, iyo qofkii mashaakil oo arkayo. Ru'yada hilibka waxay tusinaysaa ila alkhisaal almaxmuuda, sifooyin wanaagsan ayay tusinaysaa hilibka, oo aad ayaa loo ammaanay oo qofka arkayo hilibka uu ku sifoobayo, maasha Allah. Hilib la kariyey, haddii qofka uu ku ridayo hilib la kariyey, balka waran. Wuxuu kule Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah, aragtida hilibka oo manaamka lagu arkaayo wuxuu tadullu cala alkhayr alwafiir, khayr weyn ayuu tusinayaa, khayr weyn ayuu tusinayaa haddii hilibka uu yahay hilib si fiican loo kariyo, aad u macaan haddii uu yahay, maasha Allah. Hilibka la kariyey wuxuu noqon karaa cala tamatuc ayuu noqon karaa, waa nolol fiican, iyo khuluwul baal can almashaakil, iyo laabtii oo mashaakilka iyo dhibaatooyinka ka maran oo ka khali noqonayso ayaa lagu fasiraa, maasha Allah. Mufasiriinta qaarkood waxay ku tageen hilibka inuu tusinayo sifaat aan wanaagsaneyn iyo xanuuno oo sababayo ayaa lagu fasiraa. Haddaba marka qofka koryooda hilib la kariyey iyo maraq, hilib la kariyey iyo maraq qofka koryooda manaam ku arkaa, fa ina dalika yadullu calaa sicati alcaysh, nolol ballaaran oo waasaca, nolol aan ciriiri ahayn ayay tusinaysaa, maasha Allah. Aragtida hilibka, aragtida cunitaanka hilibka, muxuu ku yidhi Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah? Qofkii arka marka hilibka waa lagu kala qaado. Marka qofkii arka isagoo cunayo laxma da'ni, hilibka idaha, isagoo cunayo hilibka idaha ayuu ku riyooday, waxaa lagu fasirayaa daliil calaa nayli alxaalimi limiiraath can qariib, qofka ruyadaas ku riyooday inuu gaari doono maal dhaxal ah, maal oo dhaxal ah ayuu heli doonaa kolle weliba, ama maal buu heli doonaa aan lagu daalayn soo xasilintiisa, ama maal uu heli doonaa isagoo u rafaadin oon u daalin ayuu maal heli doonaa, ama dhaxal ha ka helo ama si kale ha lagu siiye, maal ayuu heli doonaa qofkii ku riyooda isagoo cunayo hilibka idaha, maasha Allah. Qofka arkaa isagoo cunayo laxma alasad, hilibka libaaxa, wuxuu ku riyooda isagoo cunayo hilibka libaaxa, waxaa lagu fasirayaa wuxuu kamid ruyadas waxay ka mid tahay min aru'ya almaxmuuda, ruyooyinka wanaagsan ee la mahadiyo ayay ka mid tahay. Waxayna weliba tilmaamaysaa in qofkaas maamul qabanayo, maamulid iyo maareen ayay tusinaysaa, iyo culuwi sha'ni, in qofkaas sha'nigiisa uu sare doono, maadaama libaax uu yahay sayid ulwuxuush, uu yahay duurjoogta sayidkood uu yahay, isagoo markaa sayidkii dhammaa hilibkiisa cunaa hadduu ku riyoodo, qofkaas qof maqaam sare joogo ayaa noqon doonaa insha Allah, maalna heli doonaa. Dowladahana hadda shaqo wanaagsan oo weyn ayuu ka qaban doonaa, jago ayuu ka qaban doonaa haddii Alla qadaro. Ku riyoodo oo arko isagoo cunayo luxuum al asmaak, hilibka malaayga, hilib malaay isagoo cunayo haddii qofka uu ku riyoodo, yadullu dalika calaa risqi alxalaal, kaas wuxuu tusinayaa risqi xalaal ah ayaa tusinayaa, risqi xalaal ah ayaa tusinaya, maasha Allah, in qofkaas uu ku sifaysan weliba sabar iyo taqwa ayuu lagu fasirayaa. Malaayga aad u wanaagsan yahay, ogowaad soo qabashadiisa haddee dhiba laga marayaa, waa sabarkii ay kamid tahay, maasha Allah. Qofkii arkaa isagoo cunayo luxuuma duyuur, hilibka shimbiraha, Hilibka hilbaha la cuno waa aad u fara badan yihiin, soo maa? Qofkii ku riyooda isagoo cunayo hilibka shimbiraha manaam ku arkaa, waxaad tusinaysaa in qofkaas uu ka safri doono makaankiisa, inuu ka safri doono oo safar uu geli doono, oo halka uu joogo uu ka safri doono, safarkaasna kadib uu ku heli doono khayr, uu soo heli doono insha Allah. Halka uu u safray ayuu khayr iyo risqi uu ka soo heli doonaa, maasha Allah. Waa ru'ya aad u wanaagsan. Qofka arka isaga cunaa luxuuma ama laxma aljamal, hilibka geela, hilibka geela isaga cunayo qofkii kuryooda, wuxuu tusinaysaa in qofkaas uu kasban doono, soofa yaksibu maal min caduwin lah oo min rajul dii sha'ni kabiir, maal ayuu cadowgiisa ka soo qaadan doonaa, ka soo kasban doonaa, cadow uu leeyahay ayuu maal ka soo heli doonaa, ama rajul ama nin oo sha'ni weyn leh oo cajiib ah ayuu maal ka soo qaadan doonaa, maasha Allah. Jamalku waa ratigii hilibkiisa cunaya qof koryooda. Geela si guudna waxaa lagu fasiraaba ilalmarad, qofkaas jirre ku dhici doonto oo ka caafimaad doono ayuu leeyahay, iyadana waa cajiib. Shimbiraha oo naadirka ah, shimbir ka mid ah qofka arka soo hilibkiisa cunayo, wuxuu tusinayaa calaa nayli risqi, in qofka risqi uu gaari doono waa lagu fasiraa, laakiin bacd tacab kabiir, laakiin tacab weyn kadib, markuu aad u rafaado uu daalo kadib ayaa uu heli doonaa maalkaas cajiib, ama khatar ha u galo ama khatar u geli doonaa, maasha Allah. Waa ru'yo cajiib ah. Cunitaanka hilibka, hilibka idihii waa ka soo baxnay, hilibka waa ka soo baxnay. Waxaa leeyahay hilibka cunitaankiisa waxaa lagu fasiraa alkhayr walmaal alwafiir, khayr iyo maal weyn lagu fasiraa, walbaraka fi lxayaa, baraka xagga noloshaana waa lagu fasiraa, maasha Allah. Haddii uu ninku u arko isagoo cunayo hilib, hilibka idaha, hilibka oo lo'da isagoo cunayo kuryoodo ninka hilibka lo'da la kariyey, waxaa lagu fasirayaa in qofkaas oo iska dayici doono fursado fara badan, iska dayici doono hortiisa ah, waa lagu fasirayaa. Sidoo kale hilibka waxaa lagu fasiraa aad u fara badan yihiin isagoo cunayo hadduu kuryoodo, waxaa lagu fasiraa ama isagoo hilibka iibinayo gadayo haddii uu kuryoodo. Haddii ninku arko isagoo hilib iibinayo, hilib gadayo, kawaanle isagoo hadduu arko isagoo kawaanle ah haddii uu kuryoodo, waxaa lagu fasirayaa in shaksigaas uu yahay noloshiisa mashaakil iyo ka shekeyn doono, kadibna mashaakilkaas uu ka bixi doono insha Allahu. Isagoo kawaanle hilib ka iibinayo hadduu kuryoodo, mashaakilka ayuu ka bixi doonaa insha Allah. Haddii qofku arko isagoo hilib cunayo, hilib isagoo iibinayo hadduu kuryoodo, maanta oloo soo iibsanayo, maanta saa iibinayo, saa gadayo, waxuu leeyahay qofkaas maal kheyrkiisa ayuu cuni doonaa, maal kheyrkiisa ayuu cuni doonaa, ama dad xuquuqdooda ayuu cuni doonaa, dad kale xuquuq ay leeyihiin ayaa cuni doonaa qofkaas. Waa cajiib. Haddii kawaanlaha hilibka uu ka soo iibinayo hadduu yahay kawaanle aan la garanayn hadduu yahay oo ku sibsanan, ru'yadaas laysat maxmuuda, mid lama hadiyo ma ahan oo khayr lagu bishaaraynayo, khayr lagu bishaaray maaha. Cunitaanka hilibka geela waxaa leeyahay waxaad tusinaysaa in qofka kuryooda uu heli doono calaa maalin kathiir, maal fara badan uu heli doono, min caduwin lah, cadow si uu leeyahay uu ka soo heli doono, cadow ayaa ka soo heli doonaa oo maalka. Marka hilibka oo guduudka hadduu arko qofka hilib casaan ah ama hilib guduud ah hadduu kuryoodo, waxaa lagu fasirayaa hilibkaas oo guduudka ah, waxaa lagu fasirayaa in qofkaas mashaakil iyo soo wajihi doonto, laakiin faraj uu heli doono insha Allah, faraj uu heli doono. Haddii hilibka guduudka ama hilibka casaanka uu yahay laxmu insaan, hilib dad haddii uu yahay, hilib dadeed hadduu yahay, waxaa noqonayaa alintifaac min asharaaka walacmaal almushtarika baynaka wa bayna alaakhariin, in shirka qofka ogoli doono, shirkado iyo acmaal oo dadka la wadaagi doono, kadibna uu ku intifaaci doono shirkadaas uu ka qayb galay uu ku intifaaci doono ayuu fasirayaa. Hilibka hadduu hilib caddaan haddii uu yahay, hilib cad haddii uu yahay, kawar marka haddii ninka uu kuryoodo isagoo cunayo hilib caddaan isagoo cunayo hadduu kuryoodo, kaas waxaa tusin doona qofkaas inuu heli doono ama kasban doono maal fara badan iyo risqi fara badan inuu kasban doono ayaa lagu fasirayaa. Hilibka caddaanka sidoo kale waxaa lagu fasiraa tacabna lagu fasiraa, irhaaq albadan, dhigdaadin waa lagu fasiraa. Marka cajiib, aragtida hilibka ayaan ka soo hadlaynay. Haddii qofka kuryoodo isagoo hilib qaybinayo, waxyaaba la arka ka mid tahay isagoo hilib qaybinayo oo dad siinayo haddii uu kuryoodo, kaas waxaad tusinaysaa qofkaas inuu karam, inuu qof deeqsi uu yahay, oo weliba deeqsinimadiisa aad u xeel dheer tahay, maadaama hilibku siduu dacaam uu yahay. Hadduu kuryoodo isagoo hilib qaybinayo, qofkaas deeqdiisa Baaliq waa aad u xeel dheer tahay, raaxatulbaal ayuu qofka silayaa, zakana uu iska bixinaya tood aan u fasraa. Haddii uu jiranayna qofkaas uu caafimaadaya. Hadduu uu ahaa qof xanuunsan kuna riyoodo isagoo hilib qaybinayo, uu caafimaadaya qofkaas, xaaladiisana way wanaagsan doontaa insha Allah, noloshiisina nolol wanaagsan ayay noqon doontaa, maasha Allah. Qaybinta hilibka isna halkaas ayuu bixi doonaa insha Allah. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna mawduucan aad u dheer yahay. Inta dhiman waxaa u deenaynaa su'aalihiina, waxay su'aalaha ka qabtaan insha Allah iyo waxaa ka aragteen hoos noogu soo reeba. Haddii Alla qadaro, su'aalahan kasoo jawaabin ayaa kamid dhigi doonaa insha Allahu tacala bidn albaari. Janalka nagu soo biir, subscribe dheh, si haddee fawaa'idan aan soo gudbinayno aad dhinacaaga uga guratid oo heshid. Like saar ciwaankan si bulsho fara badan oo u gaaro. Isma dhaafna insha Allah. Caafimaad, nolol raaxo leh, nolol wanaagsan, xasiloonin leh ayaan idin rajaynaya insha Allah. Sidaas in nabadgelyo. Wasalaamullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.